Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xushmada weynta naga mudan, halkan oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa soo gaadhay amintan haddana kala war wixii dalka dibadaba naga soo gaadhaan hawadeeda kasoo baahino. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah wadaleedmo aniga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fantastiga. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta mudanayaasha golaha guurteeda Somaliland uga xog waramay halka ay maraysa siyaasadda amuuraha dibadda ee Somaliland. Kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayay baahiyaha kala duwan ee haysta warbaahinta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Hay-adda wadaniga ah ee Alnuur Charity ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay waxqabadyadii kala duwanaa ee u qabsamay muddadii ay jirtay. Daawadeel, kuwaas waxay qodobada wararkeena uga door korona. Haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uga xog waramay halka ay maraysa siyaasadda amuuraha dibadda ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Tiriike oo isagu munaasabadaasi nooga qayb galay.
Fadhigii maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen waxaa ku horyimi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ay kaga dhagaysteen khudbad rubucsanadeedka hore, taasi oo uu kaga waramay safaradii dibadda ee xukuumadda talada hayse garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Safaradaasi waxyaabihii uga qabsoomay, isagoona gaashaanka ku daruuray toddobadii qodob ee laga soo saaray shirkii ka qabsoomay dalka Turkiga, oo uu sheegay in toddobadii qodob mid ka mid ah ay ka hor timid dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar oo amuurtaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa uu isna qeexaya oo uu ka mamnuucaya labada geesoodba, Somaliland iyo Soomaaliya, in ay iska ilaaliyaan hadalladan xanafta leh ee xumayn kara niyad wanaagga iyo habsami u socodka wadahadalka labada dal, iyo wax alla wixii kale ee action ah ama tallaabo ah ama qaraar ah ee wax yeeli kara sidii wadahadalka u socday, in labada geesoodba ay iska ilaaliyaan ayaanu ku heshiinay. Toddobadaa qodob ayaa ka soo baxay shirka Turkiga ee ugu dambeeyey ee labada geesood ay yeesheen. Waxaananu sida aan sheegay aanu ballansannahay in muddo 90 cisho ah gudahood aanu ku heshiino, aanu ku wada hadalno oo aanu iskugu nimaadno.
Waxaa kaloo uu ka hadlay Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, shirka ka qabsoomi doona magaalada Brussels ee dalka Belgium, oo uu sheegay inuu yahay shir qaadhaan loogu ururin doono Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa isagu caddeeyey oo sheegay in ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland marleyba ku howlan tahay sidii xidhiidhka iskaashiga caalamiga ee wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale dalalka deriskaba ay u xoojin lahayd, dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka dhaadhicin lahayd qadiyadii goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu ay go'aansadeen. Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.
Kulan ballaadhan oo lagu gurfeynayay baahiyaha kala duwan ee haysata warbaahinta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayay waryahayga Siciid Khadar Cabdilaahi.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay baahiyaha kala duwan ee haysta suxufiyiinta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo socday hal maalin ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada caalamiga ah ee kala ah International Media Support oo loo soo gaabiyo IMS iyo Photo Media Institute iyo weliba Ergo Radio, oo dhammaantood fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan oo aad u ballaarnaa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad, mas-uuliyiinta warbaahinta Somaliland, madaxda ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF Mustafe Sacad Dambeel. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Abiib Diiriye Nuur oo isagoo kulankaasi hadal ka jeediyey islamarkaana kulankaasi furay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhammaan madaxda warbaahinta ee kulankaasi kasoo qayb galay iyo ururada kulankaasi soo qabanqaabiyey.
Waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay, isaga oo suxufiyiinta Somaliland ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta qaranka Somaliland iyo kaalinta ay ka qaateen baahinta wararkii la xidhiidhay xuska 18-ka Mey ee dhowaan dalka ka qabsoomay.
Yar oo da'yar yar oo aan cidi waxbarin, oo aan cidi maalinkan maanta tababar siin, oo aan waxba hayn, oo yacni laablakac iyo maalinkan maanta dadaal ay dadaaleen uun intaana ku keenay weeyi. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waanaan u mahadnaqayaa runtii, anu ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba suxufiyiinta dalka ka hawlgasha.
Intii kulanka uu maanta socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay tayeynta suxufiyiinta Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhinacyada kala duwan ee xirfadda suxufinimo ee ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Somaliland. Master Laris oo ka socday ururka Fortune Media Institute iyo gabadha lagu magacaabo Lin Wolf Nelson oo iyaduna ka socotay ururka International Support oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in waxyaabaha baahiyaha ah ee kulankan ka soo baxa ay u bandhigi doonaan safaaradaha dalalka Sweden, Denmark iyo Norway si ay uga helaan dhaqaale ay ku fuliyaan baahida haysata suxufiyiinta Somaliland. Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah oo lagaga hadlo baahiyaha suxufiyiinta Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey tababaro kuwan oo kale ah oo dhowr iyo toban sano ka hor ay BBC-du suxufiyiinta Somaliland ay u fidin jirtay.
Xalfad ballaadhana lagu soo bandhigayey waxqabadyadii u qabsamay hay-adda wadaniga Alnuur Charity ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warbixintaasi inagu hayo waryahayaga Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay laguna xuseeyey waxqabadyadii u qabsoomay muddadii koobneed ee ay jirtay hay-adda Alnuur Charity Foundation ayaa saaka abaaro 9-kii barkii subaxnimo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta hay-adaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta, barsaabka gobolka Maroodi Jeex, ardayda ay waxbaraan hay-adda oo ka kooban agoomo, danyar iyo caruurta qaba baahiyaha gaarka ah, waalidiin, cuqaal iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaa hadal kooban uu kaga sheekaynayo waxqabadyadii u qabsoomay hay-adda Alnuur Foundation halkaasi ka jeediyey mas-uul saro ka tirsan hay-adaasi. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Cali Maxamed Cabdulle Biikale oo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jeen Yare, cuqaal iyo culimo awdiin munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Alnuur Foundation sida muhiimka ah ee ay u garab gasho dadka danyarta ah iyo weliba caruuraha qaba baahiyaha gaarka ahi oo ay hay-addu gacanta ku
Sideedaba hay-adda Alnuur Foundation waxaa la aasaasay 5-tii bishii koowaad sanadkii 2012, taas oo laga yegleelay ama laga aasaasay magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa. Fikirkeeda waxa iska lahaa xubno qurbajooga ama dibadda ku nool ay Ifraax ka mid ahayd iyo odaygeeda iyo cidii kale ee ay kaashanayeen. Waxaanay isla markiiba ay ku dhaqaaqeen in ay fuliyaan mashaariic degdeg ah, kuwaas oo ay ka caawiyeen muxsiniin min dowlad ama dad samafalayaal.
Annaga xukuumad ahaan ama gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa hay-addiina iyo hay-adaha la mid ahba inaan iska taagno. Waxaa kaloo halka fadhiyo oo haddii agaasimihii guud ee wasaaradda dibadejinta oo isaguna xukuumadda.
Maantii waxaan leeyahay dowladdu doorka ugu weyn ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdeena salka inoogu dhigo oo nabadgelyada haynoo siyaadiyo. Meelaan dowladnimo, nidaam iyo nabadgelyo ka jirin, Alnuur iyo kuwa kale lamidka ka soo horreeyey.
Intaasi kadib waxaa munaasabada shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda ay waxbaraan hay-adda Alnuur Foundation, iyadoo abaalmarino siiyey macalimiinta iyo shaqaalaha hay-adaasi. Alnuur Charity Foundation ayaa la aasaasay horaantii 2012-kii, iyadoo hirgelisay dhismayaasha macalaamadaha iyo deeqihii ay gaarsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo lahow, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xishmada weyntaba naga mudano, intaas waxaan kusoo gabagabeynayna baahinteena galabna oo idinka imanaysa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Daawadeel, inta warkan war lamida ku kulmi doono saacadaha soo socda, waxaan idinkaga tegaya dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.